الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم ما بعد، باب خروج النار من أرض الحجاز. Waa dab ka soo bixi doona dhulka la isku yidhaahdo Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo hareerahooda. Waxaynu ku dhex jirnay calaamadihii muujinayay qiyaamaha, in adduunyadu soo dhammaanayso, calaamado ku dhow iyo kuwo ka yar durugsan labadaba. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu istaagi mayso ama dhici mayso, xataa takhruja naarun min ardi alxijaaz, dhulkan Xijaaz la yidhaahdo naar ilaa ay ka soo baxdo. Oo iminka mandiqa algharbiya bay u yaqaanaan Sacuudigu, mandiqada galbeed. Tudii'u acnaaqa alcibil ibil, tudii'u waxay ay iftiimin doontaa acnaaqal ibili, geela qoortooda, bibusraa, meesha Busra la yidhaahdo ku sugan. Busra waa magaalo ku taalla Shaam ama 120 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Dimashiq. Geela halkaa jooga qoortiisay iftiimin doontaa. Dib baynu ugu soo noqon naartaa iyo waxay tihi. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: satakhruju naarun, dab baa ka soo bixi doona aakhiru zamaanka, min Xadramowt, meesha la ydhaa Yaman ku taalla, aw min naxwi baxri Xadramowt, ama badda Xadramowt xaggeeda, qabla yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ka hor. Taxshuru nnaas, dadkay soo uruurinaysa, xagga Shaam bay u kaxaynaysa. Qaaluu yaa rasuula allaahi famaa ta'murunaa, waxay dhahaan: rasuul Allah, maxaadna faraysa? Qaala nebigu waxau uhi: calaykum bishaam, ku dadaala inaad degtaan Shaam, dhulkaa iminka laysku yidhaahdo waa Falastiin, Lebnaan, ardu Suuriya, meelahaas, Urdun. Saxiix weeye xadiidkaasi oo Tirmidi baa wariyey. Baabu alkhasfi biljeysi aladii yaumu lbeyt. Alkhasfu biljeys, xadiidkan wuxuu sheegayaa col lala goyn doono dhulka, colkaasoo Kacbada u qasdaya oo doonaya inay soo dumiyaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Caaishata qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay nebigaan maqlay isagoo yidhi: yaqsuu jeyshu lkacba, colka col baa ku duuli doona Kacbada loo yaqaan jeyshulkacba. Fa idaa kaanuu bibaydaa, marka ay marayaan meel bannaanoo min al ardi dhulka ah, yukhsafu waxaa lala goyn doonaa biawalihim wa aakhirihim, kooda ugu horreeya kooda ugu dambeeyaba Ilaahay baa dhulka la goyn doonaa. Qaalat qultu yaa rasuula Allah, marka waxay tihi Caaisha, waxaan rasuulka ku yidhi: rasuul Allow, kayfa yukhsafu, sidee baa loola jarayaa biawalihim wa aakhirihim, kooda u horreeya ka u dambeeyaan waxba loo kala reebay, wa fiihim iyadoo ay ku jiraan aswaaquhum, qaar iskala socda, waman laysa minhum, iyo qaaraan kaba mid ahayn. Qaala wuxuu uhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, dhammaantood dhulka lala goyn doonaa. Uma yubcahuuna, waa la soo saari doonaa aakhirana calaa niyaatihim, niyadooda. Kii xumaan niyeystaana waa lagu abaalmarin doonaa, kii aan ku jirinna waa laga reebi. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda. Can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: yacuudu, waa magan geli doonaa caa'idun bilbeyt, Kacbada ayuu mid magan galay wakhti dambe magan geli doonaa, ayuu ku ururi isagoo cararaya. Fa yubcathu ilayhi bacthu, col baa loo diri soo qabto oo dila. Fa idaa kaanuu bibaydaa'a min alardi, markay meel bannaan oo dhulka a marayaan.
Yukhsafu bihim, dhulkaa lala goyn doonaa, Ilaahay baa u hiilin doona mu'minkaa Kacbada magan galay, iyagana dhulkaa lala jari. Umu Salama ereygii su-aashii Caaishe weydiisay, taasoo aad ka fahmaysa fiqiga iyo fahamka dumarka saxaabiyaadku ay leeyiin, waa isku su-aal, waana kala laba dumar ahoo xaasaskii nebiga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allaahi, fa kayfa biman kaana kaarihan? Bal ka warranka diidanaa ee lahaa war ka daaya, waryaadhaheen, waryaa ninkaa meeshaa magan galay la weerarin. Qaala wuxuu uhi: yukhsafu bihi macahum, dee waa la raacin doonaa, yukhsafu bihi dhulkaa lala goyn doonaa, kaana macahum isagoo kuwaa raacaya. Walaakinahu yubcathu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha laakiin waa lagu soo saari doonaa calaa niyatihi, niyadiisa. Waayahay, dib haddaynu ugu yaro noqonno, 8 mulaaxado ayaynu ka eegi lahayn. Ta u horreysaa waxa weeyaan cinaayatullaahi libeyti, siduu Ilaahay u ilaashanayo kacbadiisa, sidii uga ilaaliyey qoladii asxaabulfiila qur-aanku ka warramay, ayuunbaa mar walba ciddii soo weerartay ee gardarro ku socotana Ilaahay uga ilaalinaya. Xadiidku waxa uu faa'iideynayaa altaxdiir min musaaxabati alashraar, dadka xun in lala saaxiibo, liannahu qofkan xun siduu nebiguba ku sheegay dhimbiilaa ka duulaya, dhimbiilihiisaasaa ku gubi doona. Ilaahayna wuxu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadkaa daalimiinta ah balaayadooda iskaga durka oo ka feejignaada, keligood kuma dhacayso. Dab munaafiqshiduu muumin ku gubtaayo, dadka xun ha la jaarin oo ha la saaxiibin. Waxa uu inoo faa'iideynayaa xadiidkii oo afraad alta'ahuru calaa ana alcamala binniyaat, camalku alta'kiidu calaa ana alcamala binniyaat. Had iyo jeer niyadaasi ku xisaabtankaasay leedahay, oo dee qofkan aakhiro niyadiisa wanaagsan buu ku nabadgalay, oo dadkii qolana niyo xun bay wateen iyo ficil xun, qofna niyo wanaagsan, niyadiisii baa Ilaahay ku nabadgeliyey. Waxaa shanaad alta'akudu cala alcadli alilaahiy, alta'kiid cala alcadli ilaahi, Ilaahay cadaaladiisaaad arkaysaa mar walba qofka qalbiga wax ku haystaanu xataa ilaaweyn, Ilaahay waxba ma ilaawo, qofkan qalbigiisii wana qumanaabaa loo qaaday. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa oo sideedaad ama aynu idhaahna ee mulaaxadaadkaas ka mida, dadka qaarkood baa waxay isweydiiyeen ninkan kacbada galay ee magan galay miyuu yahay Cabdullaahi ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam inankiisii mar Xijaas xukumaya ee madaxda ka noqda ee Xajaaj ibnu Yuusuf dil ee kacbada uu ku soo weerara ee uu gubay? Maya, liannahu dee colkii halkaa weeraray lalama goyn dhulka. Nebiguna wuxuu sheegay colka halkaa weeraraya dhulka in lala goyn doono, marka waa wakhti dambe. Mulaaxadada kale ee sideedaad waxa weeyaan saddex naarood baa nusuustu sheegeen, mid Cadan ka soo baxaysa, halkana Xadramood baa la sheegay, iyo mid kaleoo Xijaas ka soo baxaysa. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin bay yidhaahdeen culimmadu, saddexdaa naarood mid ka midihi waa calaamatun suqraa, wax iska hor imanaya maaha, way isu markhaati furayaan. Waa mid waa calaamatu suqra, calaamooyinka yareer qiyaamahay ku jirtaayo, waa taa ka soo baxday Xijaas. Taariikhdu markii waanay dhacday taasi 654, 54-kii markay hijradu ahayd ayaa dabkaasi ka dilaacay meel Madiine agteeda ah, ilaa uu xaafadaha Madiinaba qayb gubayba. Mudduu dabkaasi socday, meel walba waa laga arkay. Busrada uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay. Marka taasina wuxuunay tilmaamaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay runnimadiisa. Laakiin labada naaroodee kale ee midna ka soo baxaysa Xadramowt, midna Cadan oo isla Yamanuna, iyagu waa min alcalaamaati alkubraa, calaamooyinka waaweyn, oo sidanuu nebiguba sheegay taxshuru nnaas, dadkay dee ururinaysa oo markii dadka la rogayay. Marka sidaasay u kala duwan yihin. Baab dikri Ibni Sayaad, ninka Ibnu Sayyaad la yidhaahdaa la sheegi doonaa. Isagu Ibnu Sayyaad iyo Ibnu Saa'idna waa la ydhaha, Saafina magaciisa waa la ydhaha.
Nusuusta waa ku sugayin inahaas. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin yuhuudi ah, laakiin carabtii yuhuudowday ka mid oo asalkiisu wuxuu ka soo jeeday carabtii. Madiinuu deganaa, isaga oo soo qaangaadhaya oo weli aan qaangaadhin buu nebinimo sheegtay. Dadka qaarkoodna dajaalu lacwar bay ku sheegeen. Madiinay ku dhex wareegtoo la midka halkaa jooga ee magacaa la yidhaahdaa waa dajaal acwar oo soo koraya, bal ninkaa ha laga warhayo. Warkiibaa isu baxay. Nebigu wuu soo booqday sala allahu calayhi wasalam, wuu la dooday, wuu tijaabiyey. Cumar oo dee yidhi aan dilana waa ka muslaxay. Marka ninkaa warkiisa ayaa halkan lagu sheegi doonaa iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay dajaalul acwar. Su-aaluhu markaa waxa weeye, ninkaa isaga ahi dajaalul acwar miyuu yahay mise ma aha? Ma aha isaga dajaalul acwar ma aha. Waa dajaalul acwar waxaa dili doona Ciise bnu Maryam, ninkanina wuu iska dhintay nebiga kadib. Su-aasha labaad, asalkiisu ma yahuudi baa mise waa carab? Ma asalkiisu waa carab, laakiin diinta yahuudiyadduu qaatay isagii reerkoodu. Miyuu ma islaamnimo ku dhintay mise gaalnimo? Waa la isku khilaafsay. Imaamulbayhaqi raximahullah markuu taariikhdiisa ka warramaya wuxuu leeyahay markii dambe uu islaamay, ilaa wejigiisana la arkay isagoo dhintay. Marka taasi waxay daliil u tahay dajaal lacwar inaanu ahayn. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi wuxuu uhi rasuulkaanu wakhti wakhtiyada la ka mida la joognay. Fa mararnaa bisibyaanin fiihim Ibnu Sayaad, waxaanu soo marnay ciyaaluu la joogo ninka magacaa la yidhaah. Fa farir sibyaan, ciyaalkii baa yaacay. Wa jalasa bnu Sayaad, Ibnu Sayyaad baa iska fadhiyey oon cararin isagu. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku fakaana rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba iyada oo nebigu kariha daalika, arrintaa uu nacay inaanu isagu cararine uu soo quturtay, muu jeclaysana wuu karaayeystay. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii yaraa, taribat yadaaka, gacmahaagu ha boodhoobaan ama guuldarrayse eh, atashhadu annii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Qaala laa, ma qiraya buuhiye, bal tashhadu annii rasuulullah, adigu ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay ama adiguba qir, bal ka kaalay oo tashhadu waxaad qiri buu ihi annii rasuulullah. Rasuul buu markaa sheeganaya, risaaladii nebigana wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Waa soo qaangaadhaya, weli muu qaangaadhin. Fa qaala Cumaru bnu lkhadaab, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu uhi darnii yaa rasuula allah, rasuul allow idaah, xataa aqtulahu, jeeron kow kaga siiyo mar hadduu waxaan ku dhawaaqay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau idhi in yakun haddii uu yahay dajaal acwar, damiirku dajaal acwaroo la fahmay buu u noqonaya, ilaa waatii ninkan agu xananayay. In yakun idajaal, hadduu dajaal yahay alladii taraa, kan aad iminka arkaysad indhaha ku hayso, falan tastatiica qatlah, dilkiisa kari maysidoo nin baa loo diray. Ciise bnu Maryam baa laynoo sheegay inuu dili doono. Markaa dee kol haddii aanad ninkii u baxaye dilayay ahayn, de iska daa, isagii maaye, isagii nin kalea loo diray. Marka taasi waxay calaamad u tahay inaanu isagii ahayn. Muslim baa wariyey xadiidkan soo soco. Marka damiirkaasi dee waa meeshuunbaa laga fahmayaa in yakun ayo dee dajaal, dajaalkii la sheegay ama ninkan lagu xamanayay hadduu yahay kan aad arkayso, dee waxaa laynoo sheegay inaana dilayna Ciise dilaya, marka iska daa, koleyba adigu shaqadaadii maa weeye. Saasuu nebigu uga joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala kharajnaa xujaajan aw cumaaran. Abi Saciid Alkhudri waxa uu leeyahay waanu baxnay annaga oo xaj u soconna ama cumro, wa macana bnu Saa'id, waa kaa magacii labaad soo baxay, waxaa nala socday mid kanoo la ydhaha Ibnu Saa'id. Qaala fa nasalnaa mansilan, meel baanu degnay buuhi. Fatafaraqa annaasu, dadkiibaa kala tegey.
Wa baqiitu ana wa huwa, aniga iyo isaga ayaa meel ku soo hadhnay. Fastawxashtu minhu, waan ku cidlaystay, waan ka diday, waxshatan shadiidatan, didmo daran, waan karaahiyaystay wehelkiisa. Mimaa yuqaalu calayhi, liajli maa yuqaalu calayhi, waxaan isaga laga sheegay daraaddeed. Arbalaaya ku dhacday, madajaalac warkay ku sheegayeen baa kula jaaray baan idhi buuli. Dadkii kale intay kaa durkeen ayuu kani jaar kula soo noqduu kugu soo dhowaaday. Qaala wuxuu uhi wajaa'a bimataacihi fawadacahu maca mataaci, alaabtiisiibuu keeno alaabtaydaabuu ag dhigay. Ninkii aan karaahiyeysanayey waabuu igu soo durkay. Faqultu ina alxara shadiid, waxaan ku idhi buu idhi, waa niyo qoraxdu way kulushay. Falow wadactahu taxta tilka shajara, haddaad dhigi lahayd alaabtaada geedkaa hoostiisaa fiicnaan layd malaha. Qaala fa facala, wuu yeelayoo wuu iga aqbalay buuhi. Marka anna waan karaahiyeysanaya, waan iska durkinayay. Qaala wuxuu idhi fa ruficat lanaa ghanam, adhi baa naloo soo kor yeelay, macnaha adhi baa noo muuqday wey, adhi un baanu halkaa ka aragnay. Fandalaqa fa jaa'a bicusin, intuu tegey baa wuxuu keenay fujaan caana ka buuxaan. Cusigu waa weelka caanuhu ay ka buuxaan, innagu waxaynu idhahnaa hadhuub ama qorog ama dhiil baa la idhaah ka xoolaha lagu liso. Waa mid afballaadhan cusi kaasuu keenay. Marka waxaa laga yaabaa dee carabta dhaqankoodu inuu ahaa in la iska ogol yahay dadka socdaalka inay xoolaha iska maalaan, oo wax la isla mutacaarafa buu ahaa deeqsinimada carabta daraaddeed. Fa qaala wuxuu uhi ishrab abaa Saciid, Abi Saciidow, bal caanahan cab. Faqultu ina alxara shadiid walabanu xaar, waxaan ku idhi qoraxduna way kulushahay, caanuhuna way kulul yihiin, oo waxaan ka yaabaa inay calooshay socodsiiyaan. Sababtu u diiday waa maxay? Maa bi iguma sugna buuhi ilaa annii akrahu, waxaan karaahiyaysanayaa uun an ashraba can yadihi, inaan gacantiisa ka cabbo, aw qaala ama wuxuu idhi an aakhuda can yadihi, inaan gacantiisa ka qaato. Ninkan liitee mash'uumka ah ee aan fiicnayn ayuunbaan diidayaa buui inuu wax iigu deeqo oo iigu manno sheegta ha dhowto, isagoo waxaan lagu sheegay khariban iyo dajaal cawarkan. Dajaal cawar baaba caano waraabiyaan ka cararayaa buui. Fa qaala wuxu uhi yaa abaa Saciid, markuu arkay inaan ka uruursanayo alaabtiisii baan diiday, caanihiisii baan diiday, markuu arkay buui inaan iska ururinayo ayuu doonayaa buui inuu isbaraxo. Fa qaala yaa abaa Saciid, abaa Saciidow, laqad hamamtu an aakhuda xablan, warniya waxaan doonay buu inaan xadhig qaado, fa ucalliqahu bishajara, geedna aan soo sudho, humma akhtaniqa, dabeetana akhtaniqa, aan isku bakhtiiyo ayaan jeclaystay, aan isdaba macnaha, mimaa yaquulu liya annaas, waxay dadku iga sheegayaan daraaddeed. Waniow dadkii baa dacaadeeyey, dajaal cawar bay igu sheegeen, aniguna ma ihi, cadhadii iyo ciilka ay haya waxaabaan ka fikiraa ma istashaah ayaan ka fikiraa buuri. Yaa abaa Saciid, Abi Saciid buu markaa la garnaqsanayaa, isku dayayaa inuu yaro qanciyo inaanu dajaal acwar ahayn u sheego. Wuxu uhi yaa abaa Saciid, man khafiya calayhi xadiidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maa khafiya calaykum macshar alansaar. Xadaf baa ku yaro jira, haddii kale isqaban mayso. Wuxuu uhi man khafiya calayhi xadiidu rasuuliillaah, qofka xadiidka nebigu ka qarsoomay fa huwa macduur baa ku jirta, sida meelaha qaarkood shuraaxdu ku tilmaamayaan culimmadu, kaa waa loo cudurdaari karaa. Walaakin maa khafiya calaykum, laakiin dee idinka waxba idinkama qarsoomin, macshar alansaar baan u jeedaa, xadiidka nebigu idinka idinkama qarsoomin, laakiin qof uun inuu ka qarsoomi karaa waa jirtaa, waa loo cudurdaarin. Marka haddii aan sidaa la odhanin dee mantaasi oo shardina ah doonaysana mubtade khabar raba ah meelaad qabadsiisa ma haysid. Waninuun xadiid hadduu ka qarsoomi lahaa waa loo cudurdaarayaa, idinka dee laydin cudurdaari maayo, xadiisyada nebigu idinkama qarsoonaan buui. Bal xadiiskiina waa kana dhegaysa buui. Alasta miyaanad ahayn min aclam innaasi bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadka xadiidka nebiga ugu cilmi badan sow kama mid ihda Abi Saciidow? Waxaa la yidhaahdaa toddobaa ugu xadiid badanoo ka toddobaad buu ahaa Abi Saciid.
Almukhiruuna baxruhum wa Anasu, Caaishatun wajaabiru lmuqadasu. Waa lixdaasuu maaragtay qoladaa la sheegay ka mid ahaa. Marka ka toddobaad weeye ugu xadiid badan asxaabta. Alaysa miyaanu ahayn arrinku qad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, miyaanu nebigu odhan huwa kaafir, waa gaal dajaal acwar? Sow kii nebigu inoo sheegay. Wa ana muslim, hadda aniguna muslimaanay la soco. Awalaysa qad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, miyaanu ahayn rasuulku mid yidhi huwa caqiimun laa yuuladu lahu, waa goblanoo waxba looma dhalayo, waa madhalays dajaal acwar, laa yuuladu lahu, waxba looma dhalayo. Waqad taraktu waladii bilmadiina, aniguna hadda carruurtaydii madiinaan kaga imi. Waa beri damuu dee weynaadu wax dhalay, ilaa markii hore nebigu la hadlaya waa kii yaraaye. Waqad taraktu waladii bilmadiina, dee carruurtaydiina hadda madiinaan kaga imee la soco, waxbaan dhalae, waa nin wax yaqaana. Awalaysa qad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, miyaanu rasuulku odhanin oo aanu kii sheegay ahayn laa yadkhulu almadiinata walaa Makka, dajaal acwar Maka iyo Madiine midna ma galo. Waqad aqbaltu min almadiina, hadda Madiinana waan ka imi, wa ana uriidu Maka, Makana waan ku sii socdaa, la qabso. Labadii magaalo la yidhi geli maayo, midna waaba tanaynu ka nimi, midna waan ku socdaa. Qaala Abu Saciid Alkhudriy, asxaabigaasi wuxuu yidhi xataa kidtu an acdira, jeeroon uga dhowaaday inaan u cudurdaaro balaayada. Aniga waa runtaabaa baan odhan gaadhay buui, wuxuu igu daldalay. Uma qaala wuxuu uhi amaa wallaahi, isagii baa haddana hadal kale u baxayoo mawjadii isku soo jeediyey, kabaradii buu isku soo jeediyey. Uma qaala wuxuu uhi amaa wallaahi innii la acrifu, Ilaahay baan ku dhaartay waan aqaanaa dajaal acwar, wa acrifu mawlidahu, meeshuu ku dhashaan garan ama wakhtigu dhashay, wa ayna huwa alaana, haddadan meeshuu joogaan garan, aangu tilmaami karaa buuhi meeshuu joogayo wixiisa. Qaala wuxuu ihi Abi Saciid, wuxuu ihi qultu lahu, waxaan ku idhi tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday saa'ira alyowmi, maantao dhan, maantao dhan Allaha ku halaago, kol haddaad kaaba og tahay kama fogid. Halkaasay noogu dhammaatay buuhi qisadiisu. Marka haddii aynu dib ugu noqonno tobaneeyo arrimood oo ninkan arrintiisa ku saabsan ama 11, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka doonay? Waa taxdiiran lisaxaaba, asxaabtu u digaya. Markii warkan la sheegay buu doonay inuu dadka uga digo, kollayba khayr ma laha kol hadduu rasuulnimo sheeganaye, in dadka qofka xun looga digaana waa diin. Waxa aynu labaadaynu ka faa'idaysanaynaa cardu lislaami cala asagiir, ilmaha yar in islaamnimada loo bandhigi karo. Dee waa ka nebigu leeya qir inaan rasuulka Ilaahay ah, ma qirsanta qir weeye. A aslamtum bimacnaa aslimu, warma waa su-aal u taalla amar. Nin yahuudi oo nebiga u shaqayn jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo yar buu rasuulku u bandhigay islaamnimada, waana kii sii dhimanayay, wuu aqbalo, dee waa kii nebigu aasay. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah carduhu lilikhtibaar, waa tijaabay ahayd uu nebigu ka qaadayay si uu war uga keeno. Dee warkiina wuxuu ku soo gebagabooday inaanu isagii ahayn, laakiin qof liita yahay. Alihtimaamu liman yufsidu ddiin, qofka dad iyo dalba kharribaya in la doondoono oo dadka la tusiyo oo wuxuu yahay loo sheego, waa nebigu sababtu ugu kicitimayba. Arrinta shanaad, alijtihaad fii ma lam yuuxa ilayhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wixii aan loo waxyoonin sideennunbuu ka dadaalayaa. Dee ninkan hadduu waxyi ku hayo warba ma joogeen, laakiin tijaabadan iyo su-aalahan iyo wuxuu ugu wadaa dee waa ijtihaad, sida dadka kalunbuu ugu dadaalayaa. Marka wixii waxyi nebiga looga shooga mooye waxyaabaha kale sideennunbuu dadaal ka samaynayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuu furnaa dadaalku. Waxaa lixaad oo aynu ka faa'idaysanaynaa sixatu wujuudi addajaal. Dajaal ma joogaa mise ma jiro? Maye wuu joogaa, inuu jooga ayaa xadiidku sheegaya. Haddii aanu joogin dee ma daydayeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waanaynu arki doonaa inuu badaha ku xidhan yahay. Arrinta toddobaad waa dalaalatun calaa quwati Cumara radia allaahu canhu, awoodda Cumar. Mar walba midka laga yaabo wuxuu leeyahy bariidaay aan u baxee. Munaafiqii Ibnu Saluul buu lahaa andilo, Xaatib ibnu Abi Baltaca markii uu reer Maka u basaasay buu lahaa aandilo, iminkana kanuu yidhi aandilo, isagu seeftiisu waa bannaanka. Waxaa sagaalaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa, ama aan idhaahdee sideedaad, laa yustabaaxu dimaa ila bilyaqiin. Dhiigga qofka laguma xalaashanayo war cad mooyaane. Qofka markii warkiisu caddaado ayuunbaa shubhadu ay meesha ka baxdaa la dili karaa. Markaa ninkanna wixii lagu dili lahaa ee waxyaabaha ku gudban ay ka mid tahay sabinimadu. Waxaa sagaalaad, alxiwaaru maca ahli albaatil. Dadka dulmifalayaasha ah waa lala doodayaa, waa lala gurinayaa, baatilkooda iyo xumaantoodana waa la muujinayaa, sidanuu nebigu sameeyey. Munaafiqiinta iyo gaaladana wuu tegi jirayoo wuu la doodi jiray. Marka dadkan had iyo jeer gaalnimada iyo shubhada iyo ilxaadka wada, aqoon-yahanka diintu inay la doodaan si ayagana u qancin karaan, haddii ay qancin waayana dadka uga reebaan, waa muhiim. Waxaa laga faa'iidayaa tobnaad, jawaazu lmubaaqatati liyatabayana amru lfaasid aw alfaajir. Qofka xumaanfalowga ee caadaystaha waa lagu kedin karaa, saman maxkamadeed iyo mid kale toona loo soo qaadan maayee. Mar hadduu qofkani caadaysta yahay, isagoo qaflad ku jira lagu qaban karaa si warkiisa loo caddeeyo. Ilaa nebigu ninkan wuu ku qabto, meelaha qaarkood waxaynu ku arki doonaa inuu ka nixiyey oo uu soo kadiyey. Waxa 11aad, ninkan warkiisu haddaa muxuu ahaa haddaanu dajaalul acwar ahayn? Waxay culimmadu leeyihin kaana yatacaamal maca aljin, falalow buu ahaa jinka la shaqaysto, jinkaasaa dajaal acwar iyo uga soo warramayayoo mararka qaarkoodna sida axaadiidta saxiixa qaarkood ay tilmaamayso wuu barari jiray, saasuu u dibiri jiray, saasuu dariiqa buuxin jiray. Intaasaynu kaga gudubnay wixii laga noqon lahaa mulaaxadaada. Baabu maa yakuunu min futuuxaatin qabla dajaal. Waxaa laynoo sheegayaa halkanna dajaalo cawar intaanu imanin xorayn badan oo la xorayn doono meelo gaaladu ay haystaan iyo guulo ay islaamku gaadhi doonaan ayaa laynoo sheegaya. Ila adduunku waa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, meeshuba waa legdan, meeshuba waa imtixaan. Ka nasasho ka sugaya isagaa wareeri doona. Intii uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ee dagaalka la waajibiyey, tobaneeyo sane ahayd ama iyo siyaado xoogaa bilaa weheliyey, 40 dagaal baa dhacay oo 28 uu ka qayb galay ugu dhowaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arki karaysaa in dee la isku foogan yaho, la isdaynayn. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda. Can Jaabir bni Samurata can Naafic bni Cutbata qaala kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi wuxuu nebigaanu la soconnay, asxaabigaa Naafic baa odhanaya, fii ghaswa, dagaal baanu nebiga u raacnay. Isagaa horkacaya nebigu calay, qaa'iduljeysh buu ahaa, taliska isagaa hogaaminaya. Qaala wuxuu uhi faata nabiya sala allahu calayhi wasalam qowmun min qibali almaghrib, qolaa xaggaa iyo galbeedka uga yimi nebiga. Calayhim hiyaabu suuf, dhar suufana way gashan yihiin oo dhul qabow bay ka yimaadeen. Marka asxaabigu markuu warwarinayo ee muuqaalka uu raaciyo inuu si fiican u xafidsan yahay bay sheegaysa, maqalkiisii buu raacinayaa muuqaal. Fawaafaquuhu cinda akama, fawaafaquuhu waxay kula kulmeen cinda akama. Akamadu waa meesha taagan ama yaro tuurta la idhaahdo ayay kula kulmeen. Fainahum laqiyaamun warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaaci, iyagu waa taagan yihiin, rasuulkuna wuu fadhiyaa. Uma qultu, qaala markaa wuxuu uhi faqaalat lii nafsii, naftaydii baa igu tidhi, anigaa isla yaro sheekaysta waan fikirayo, iitihim u tag, ninkiiyo nabiga kala gaadh, faqum baynahum wa baynahum, isdhex taag iyaga iyo isaga, laa yakhtaaluunahu, ma si aanay u ikhtiyaalin ama u dilin. Waa nimanku waa intay nebiga wax gaadhsiiyaane, iyagiyo nebiga kala dhex gal baan idhi buuhi, ha isku daynine ee ka faa'idaysa nebiga. Xisa alamn, Dareenka nabadgelyada iyo ka hortagu qofka mu'minkaa mar walba inuu ku jiraa waa muhiim. Iyadoona asxaabta dirinba ayay nabigu isxil saari, asxaabtu isxil saari jireen. Qaala wuxuu uhi uma qultu, haddana naftaydii baan ku idhi lacalahu najiyun macahum, waxaa laga yaabaa inuu la faqayo malaha. Dee dadkana haddii la faqayo lama dhex galo. Haddana way siin weyday inaan daayo oo fa ataytuhum, waan u tegey, faqumtu baynahum wa baynah, waxaan isdhex taagay rasuulkii iyo nimankii la faqayay, isagoo nebiga ku lex jeclaabaya. Qaala wuxuu uhi faxafidtu minhu arbaca kalimaat, waabaan ka faa'iiday buuhi isdhextaaggaasoo afar eray baan ka xafiday. Acudduhunna fii yadii, gacantaydaan ku tirin karaa afartii ama aan ku tirinayaa. Daalka wuu kuu fadxiyey, laakiin dee waa ficil mudaaric oo wax nasbiya iyo wax jismiyaatoona aanu gelin. Acuddu, acadda yacuddu, ucidduhunna, acuduhunna fii yadii. Qaala wuxuu ihi afartii buu tirinayaa. Takzuuna jasiirata alcarab, rasuulku waxau idhi Carabta jasiiradooda oo intan khaliijku degan yihiin, duwal alkhaliij, ayaa ku duuli doontaan. Fayaftaxuha Allah, Ilaahay baa idiin furi doona oo waa idin xorayn doontaa. Dee intuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ayaabay xorowday intaas. Uma Farisa fayaftaxuha Allah, Romanka, nimankii Bershiyanka la odhan jiray, reer Faaris, ayay idinku duuli doontaanoo iyagana waa idin xorayn. Raggii u baxay Khaalid ibnu Waliid iyabaa ka mid ahaa. Uma waa meeshan iminka la ydhaa Ciraaq iyo Eeraan, dhulkaasaa Faris la odhan jiray. Uma taksuuna Ruum fayaftaxuha Allah, intaa kadib waxay idin ku duuli doontaa reer Yurub, markaasuu Ilaahay idiin furi doonaa. Dee ilaa Fiyanuu gaadhay islaamku, xaggana Baarays buu 30 kilomitir u jirsaday. Markii la xoreeyey meeshan la yidhaahdo Andalus oo intan Burtuqaal iyo iminka Spain, xaggaa islaamku wuxuu ga jirsaday Baarays 30 kilomitir, xaggana Fiyanuu tego Ustariya ah oo dee Germany bay ku dhowaadeen. Uma takzuuna adajaal fayaftaxuhu Allah, intaa kadib dajaal cawar ba idinku duuliyo, Ilaahay isagana wuu idiin jebin. Futuuxaadku saasunbay isu daba soconayaan ilaa tani intay soo rawaxaysa adduunyadu waa la isku taagnaanayaa. Markaa waxaan oo dhammina dee isagii unbay gaalada kala nooc nooca ah ee kuwan dabcaabudka iyo kuwan sanam caabudka iyo waxaan oo dhami waa in halkaa waxaad ka aragtay mar haddii dee qaswigu soconayo, mar haddii futuuxaadku soconayo, iyagii la xoraynayo, dee dajaal cawaryo yararoo ka soo horreeya wey. Ilaa waxay ku baaqaya waa diinla-aan iyo gaalnime, waxay wadaan miyaad arkeen? Waa wuxuu wadawne. Qaala wuxuu idhi Jaabir ibnu Samura, faqaala Naafic yaa Jaabir, Naafic baa igu uhi war yaa Jaabir, laa nara dajaala, dajaal arki mayno, xataa yakhruja, yakhruju, laa naraa uma aragna addajaala yakhruj, dajaal inuu soo baxaya uma malaynayno, xataa tuftaxa Ruum, reer Ruum jeeroo la xoreeyo. Markaa in badan waa la xoreeyey, laakiin dee axaadiidtii kale Rooma in la gaadhaya sheegaysaana waa jirtaa. Qustatiin iyo Rooma ayaa axaadiidtu sheegtay. Markaa Qustatiin waa la xoreeyey oo markaa xarun u ahayd kuwan orthodoxka la idhaahdo, laakiin qaybtan kale dee iyagana Vaticanka ayaa xarun u ahoo axaadiidtu way sheegaysaa iyagana in la xorayn doono. Marka halkaa waxaan ka fahmay uhi midkanoo dajaal ah inaynaan gaadhayna ma aanu soo baxayn horta ilaa kuwan meesha laga saaro. Natiijadaasa iga soo baxday buuhi xadiidka, waana siday tir markaa ilaa kuwaa la xoreeya inta ka horraysa ninkani soo bixi maayo ayaan idhi buuhi. Baabu khuruuji dajaali wa nusuuli Ciisa, arrimihii aakhiru zamaanka dhacayay ayaa laguu sii sheegayaa. Fawaa'id badanoo ku jirana waa soo sheegnay. Sheegid in laguu sheegaad macluumaad ka hesho, ilaan balaayooyinka in laguu sheegaa wax badan baa ka faa'iide ahoo ay ka mid tahay inaad ka feejignaato, dadkana uga digi karto. Can ibni Cumara, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidka. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, asxaabiga iyo aabbihii haddii ay yihiin asxaab labaduba radia allaahu canhumaa baa la ydhaha. Haddii awowgii ku jirana radia allaahu canhum baa la odhan. Aadaabta akhrinta iyo riwaayaday ka mid tahay In Ilaahay magaciisa marka lasoo maro caza wajalla la ydhaha, rasuulka lagu saliyo, asxaabta taradi la siiyo radia allaahu canhu, a'immadana raximahum ullah. Qaala qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fi nnaas, Nebi Maxamed dadku iska dhex taagay isagoo wacyi gelinaya asxaabtiisa. Kama maarmo quluubtan iyo maskaxdani wacyigelin iyo waxsheegmo, waa quudkeeda. Fa ahnaa cala Allaahi bimaa huwa ahluh, Ilaahay buu ku ammaanay wuxuu ehel u yahay. Ilaahayna wuu istaahilaa, xaq buu u leeyahy in lagu ammaano wuxuu ehel u yahay. Uma dakara adajaala faqaal, Dajaal acwar buu sheegayoo markaasaa wuxuu yidhi nebigu: innii la undirukumuuhu, anugu waan idinka digayaa. Waa laamtii qasamka u taagnayd ama tawkiid badhe, ficil iyo faacil iyo laba mafcuul iyo wowgoo kala faslinaya labada mafcuul. Waa jumlo intaasoo isugu jirta nooc. Waa nimanka ninkaa isagaa waan idinka digayaa. Wamaa min nabiyin ilaa andarahu qowmah, nebi jiraaba oo adduunkan soo maray ma jira, hadduu soo marayna qoladiisa nebi weliba uga digi jiray. Laqad andara Nuuxun qowmah, xataa nebi Nuux baa qoladiisa uga digo dee aanay isuba dhoweyn. Walaakinanii aquulu lakum fiihi, anugu isaga waxaan idinka sheegayaa qowlan hadal lam yaqulhu nebiyun liqowmi, nebina aanu qoladiisa u sheegin. Anigu sir baan idiin sii sheegayaa buuhi cajiiba. Taclamuuna annahu acwar, waa ogtihiin inuu ilaa yahay, wa ana Allaha laysa biacwar, Ilaahayna mid cawaran maaha. Isagu ilaahnimona wuu sheeganayaa waana cawaran yahay, oo anaaba idiin sheegay inuu cawaran yahay. Acwar qofka ishala weeye, inagu ka dhalaad kale baynu idhaahnaa, ama ka ishu dhinac u jeeda ka axwal baa la af carabiga, laakiin qofka ishu dam tahay ama si uunta waxba ka arkayn baa la yidhaha acwar. Taana ku darsada buu yihi ninkaa isaga ilaahnimada sheeganaya, ilaah cawaran meesha ma jiro. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda, waa 110, 134. Can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuud Alansaari qaala lixudayfa, Xudayfe wuxuu ku uhi: laa tuxadithuna, alaa tuxadithunaa, war miyaanad nooga warramayn maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtii Nebi Maxamedaad maaragtay ka warisay bal qaar nooga sheeg. Waa la kala faa'iidaysanaya oo culimmadu marka had iyo jeer lala joogo waa in wax laga faa'iidaystaa, oo qofku as'ilada ku wareegaysa iyo masaa'ilka ishkaal kale waa jaanis inuu ka faa'iidaysto wey. Sidaasay ayuu nebigu asxaabtu ay ku ahaayeen, taabiciintuna asxaabta ay ku ahaayeen, asxaabu siqaar kadalika yastafiiduuna min asaxaabati alkibaar. Wuxuu saasuu yihi marka, qaala wuxuu uhi: innii samictuhu yaquulu, waabaan kuu xadiisiye, Nebi Maxamed baan sheegay isagoo leh: inna maca adajaal, dajaal acwar waxaa la socda, idaa kharaja markuu soo baxo, maa'an wa naaran, dab iyo biyuu wataa, balaaya ku dhacda, dabna wuu wataa, macnaha webiyaal biyaana wuu wataa, naarna wuu wataa. Fa ama aladii ka yara annaasu, ay u arkayaan dadku annaha naar, inay dab tahay, fa maa'un baarid, waa biyo qabow. Webi naara buu wataa oo halkaa holcaya, muuqaalkunbay naar ka tahay, laakiin waa biyo qabow la socda buuri. Wa ama aladii webiga yara naasu, dadku ay u arkayaan annahu maa'un baarid, inay yihiin biyo qabow oo webiya, fa naarun tuxriq, waa dab wax gubaya, waa dusha ka biyo, hoosta ka naar. Faman adraka minkum, ka idinka mid ah ee soo gaadha dajaal acwar, falyaqac ha ku dhaco fi ladii yaraa annahaa naar, dooxa ama webiga u arkaya inuu naar yahay kaa ku dhac, fa innahu cadbun baarid, waa kuwo macaan oo qabow. Cadbun waa kuwo macaan, baarid qabow. Sidaasaa wuxuu wataa gaalku, wuxuu wato dushana wuxuu ka yahay wax wanaagsan, hoostana wuu ka naaran yahay. Noloshan dadku ay ku arkayaan gaalada ee dhalaal kale, ee maaragtay waxyaabaha cajaa'ibkee la sameeyey ee xadaaradii ka muuqato, hoostay ka shidantay.
Qofka la noolunbaa garanaya. Wuxuu arkayaa iyagoo dusha laydhkoodii iyo daarahoodii iyo beerahoodii wixii wada wanaagsan yihiin, laakiin qoyskii iyo qofkii iyo qarankiiba hoosta ka gubanaya oo la nasan la'yahay. Cudurrada u weyne ku dhacay uu ka mid yahay cudurka stressiga la ydhaha, qulubka. Noloshii baa ka hor timaam, dhadhanba ma samaynayso, waa la iswada dilayaa. Qofku dadkana wuu laynayaa markuu xanaaqa, isaguna wuu isdilayaa. Markaa waa hoosta ka naar, dusha ka baarid, wixii saasay isugu jiraan. La socda. Xadiidkan Muslim baa wariyey min xadiidi Nawaas ibni Samcaan qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaas wuxuu yihi Nebi Maxamed wuxuu sheegay isaga oo ummaddiisa u digaya addajaal daata khadaah. Dajaal acwar buu sheegay daata khadaatin, subax subaxyaalaha ka mida. Fakhafada fiihi warafac, arrinkiisa hoosna wuu dhigay korna wuu qaaday. Khafada fiihi warafaca waa kaa shaarixu kuu tilmaamay taqriirkaasi ugu qabto. Arrinkiisa hoos buu u dhigayoo bahal xunoo xaqdaboolahoo fool xunoo cawaran oo fulayahoo laga adkaan doono waa siyaabuu hoos ugu dhigay oo xaqiran. Rafaca kor buu u qaadayoo dee in wax mucjisaadka u eg uu watana wuu sheegay, in fitno weyn uu yahayna wuu sheego, wuu ka digay. Xataa danannaahu jeeraan u malaynay fii daa'ifati nakhli, geetimireedkan urursan inuu ku jiro. Daa'ifadu waa ururka, kooxdan geetimireedka agtayada ayaabaanu moodnay inuu ku jiro balaayadu, siduu nebigu uga digayo. Falamaa ruxnaa ilayhi carafa daalika fiina. Falamaa ruxnaa ilayhi, markii aanu nebiga u nimid, carafa daalika fiina, arrintaasuu wejigayaga ka garta inaannu dhegataagayno oo annagu aanu didsannahay. Dee innagu asxaabta dareenkoodaa badnaayoo iyo qiiradoodii iyo jibbadoodii iyo tudhaalahooda aakhiroo waxyaabahan marka loo sheego dee way ka wiswisi jireen. Fa qaala wuxuu uhi maa sha'nukum, maxaa la dhega taagteena la didsan tihiin? Qulnaa yaa rasuula allah, waxaanu rasuulka ilaahay wadakarta dajaal hadaa fakhafadta fiihi warafact. Saakaa dee dajaal baadaad uga warrantay, hoos baad u dhigtay, kor baad u qaaday. Xataa danannaahu fii daa'ifati nakhl, ilaa aanu meelahan inuu ku jiro kaynta moodnay. Fa qaala markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisuu la niqaashayaayoo la doodayaa qancinayaa, wuxuu yidhi hayru dajaali, waxaan dajaal ahayn, akhwafunii calaykum, ayaabaan idinka cabsi badan, waxay igu cabsi badanba waxaan dajaal acwar ahayn oo kalean idinka cabsanaya. Oo dee waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxyaabahaan ugu cabsi badnaahay waxaa ka mid ah istusnimada iyo ismaqashiinta. Mar kale wuxuu lahaa dumarkan aada idinku cabsi badanayna ku fitnowdaan. Mar kale wuxuu lahaa qolo walba fitnadoodu fitnay leyna, fitnada ummaddani waa maalka. War waxyaabo kale oon idin cabsida igu badan tahaabaa jira aan ka ahayn. Sababtu maxay tahy? In yakhruj wa ana fiikum, dajaal acwar hadduu soo baxo anigoo idinla joogoon dhimanin, fa ana xajiijuhu duunakum, sokadiinna anigaa la doodi doona, anaa u baxaya kaa. Fa ana xajiijuhu duunakum, sokadiinna anaa ka doodiya oo idin mateliya ku filan oo u bixi. Wa in yakhruj walastu fiikum, hadduu soo baxo anigoon idin dhex joogin oo dhintayna, famru'un xajiiju nafsi, fa kullu mri'in xajiiju nafsi, qof waliba isagaa isdifaacaya, waa isaga iyo aqoontii, nin walba meel buu ka heliye, nin walba isdiyaari buu. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslim, ilaahayna isagaa wakiiliga ah qof kastoo muslim ah. Khaliifa halkii aan ugu jiray dadka ilaahay baa ugu jiro, intaan marka horeba isagaa badbaadinaye, isagaa iminkana halkuu ugu jiray iyo halkaygiibaa u geli doona. Markaa tilmaamihiisii lagu garan lahaa dajaal acwar ayaa uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Innahu shaabun qadadun, waar waa mid dhallinyaro ahoo tima adag buuri, caynuhu daafi ah, ishiisuna way soo buurantay sida xabad tabaandha ah oo kale. Kaannii ushabbihuhu bicabdilcuza bni qadan, waxaad mooddaa inaan ku shabihi karayo ninka magacaa la ydhaah. Kaannii ushabbihu, waxaan ku waaba anigoo ku shabihi karaa bicabdilcuza bni qadan, ninka magacaa la ydhaah.
Waxa uu ahaa nin reer Khusaaca ah oo il buuran oo wakhtigii jaahiliyadii rawaxay isaga oo gaal ah. Ninkaasaan ku egeysiin karaa buu ku shabiye, waa ninay yaqaaneen. Faman adrakahu minkum, qofka idinka mida, faman adrakahu minkum, ka idinka mida Dajaal acwar soo gaadha, falyaqra' calayhi, ha ku akhriyo fawaatixa suurati lkahfi, suuratu lkahfi aayadaha u horeeya, kuwaasaa Ilaahay ku buufinaya. Innahu khaarijun, wuu soo bixi doonaa, khallatan bayna ashaami waalciraaq, meel ku quman Shaam iyo Ciraaq. Khalladu waa kaa kuuhi waa samta daalika wa qubaalatah, meelaan ku tilmaamano ku aadan Shaam iyo Ciraaq isgalkooda, waqooyi bari Xijaas ayuu ka soo tukubaya, halkaasuu ka iman doonaa. Facaatha yamiinan, dhinaca bidix, dhinaca midig dadka jooga wuu aafeeyey, wuu fasahaadiyey. Wa caatha shimaalan, dadka adduunyada jooga waqooyigeedana wuu aafeeyey, bidixdeeda, bidix iyo midig markuu soo baxo ee kolkuu xaggaa ka soo boodo bari iyo galbeed bay noqonayaan, bidig iyo midix labadaaba dadka jooga wuu aafaynaya, wuu kharibayaa. Yaa cibaad allaahi fahbutuu. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, addoomihii Ilaahayo waan idiin digayaa ee sugnaada, yuu idin gaalaysanin intuu Ilaahay idiin sheegtay idin gaalaynin, gaalnimo yuu idiin saarin, fahbutuu, sugnaada. Qofka wuxuuna laga eegaa khaatumadiisa. Qulnaa waxaanu marka asxaabtu waa dad aqoon-yahana fursadda iyo jaaniska ka faa'iidaynaya, xishoodkay Nebi Maxamed ka xishoonayaan sala allahu calayh wasalam ma keenaya inay ka haybadaystaan oo aanay cilmiga ka kororsan, iyagoo ixtiraamaya haddana aqoon bay nebiga ka kororsanayaanoo su'aalay weydiinayaan. Qulnaa yaa rasuula allahi wamaa lubthuhu fi lard, waxaanu ihi rasuul Allah intee buu joogayaa dhulka? Waa su-aal muhiime moogta. Qaala wuxuu uhi 40 yowman, 40 maalmood ayuu adduunka joogayaa inkaar qabe. Yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumca, maalin wuxuu la mid yahay sanad, 365 maalmood buu u dhigmaa, maalinna bil buu u dhigmaa, maalinna jumcuu u dhigmaa, usbuuc. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmaha soo hadhee kalena waa maalmihiinan caadiga oo kale, 24 saacadooda. Su-aalahooda eeg. Qulnaa yaa rasuula allah, waxaanu rasuulkii Ilaahayow, fadaalika alyowm, maalinkaas, alladii ka sana, ee sanadka dherar la eg, atakfiinaa fiihi salaatu yowm, miyay nagu filan tahay maalin salaadii, miyay nagu filan tahay in shan salaadoodun la tukado, miyay nagu filan tahay? Qaala wuxu uhi laa, idinkuma fille eh, uqduruu lahu, maalintaa waxa u qadartaan qadrah, qadarkiisa, dherarkiisu intuu leegyahay 300 iyo dhowriyo adigu sanad salaadihii la tukanayay dee tukada u qiyaasa. Saasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ugu jawaabay. Su-aali bay sii wateen asxaabta rasuulkeenna ay inoo weydiinayeen. Qulnaa waxaanu yaa rasuulallaahi wamaa israacuhu fi lard, bal nooga sheekee degdega uu dhulka ku marayo. Eegalkaana waxay ka qiyaasayaan talow wax kharibiya intuu gaadhi karaa, dhulbi'isnimadiisaas intay gaadhi kartaa. Qaala wuxuu uhi kalkayfi, wuxuu la mid yahay roob istadbarat riix, dabayshu xagga dambe ay ka marto, duufaana eryayaan, marka aad buu u dheeraynaya, adduunkaba waa marayaa. Fa ya'tii cala alqowm, dhulbi'isnimadiisii iyo aafadiisii buu nebigu ka warrama. Wuxuu ihi qol uu imanayaa, qolo iska ashu macnana kiran weeye, qol uu imanayaa, fayadcuuhu, markaasuu u yeedhayaa, waar dee Ilaahay baan ahay rumeeya buu odhanaya. Fa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan, wayastajiibuuna lahu, way aqbalayaan inuu Ilaahay yahay bay ka oggolaanayaan. Qaar lumay weeye, guuldarraysta. Markaa lugooyadii waxaa ku dhacaya waxaan la yidhaha istidraaj, siduu Ilaahay gaaladaba usii lugooyo. Faya'muru asamaa'a fatumdir, cirkii buu amrayaa, odhanayaa saacaddaa laga bilaabo roobkow soo da, markaasay soo da'aysa. Waalarda fatumbit, dhulkiina amar buu siinaya, wuxuu odhan dhulow geedaha soo saar, markaasuu soo saaraya.
Fataruuxu calayhim saarixatuhum, fataruuxu calayhim, dadkii waxaa usoo carraabaya saarixatuhum, xoolahoodii. Waxaa laga yaabaa waqtigaa in reer miyii loo badan yahay oo tiknolojiyadan iyo magaaladii iyo wixiiba ay soo uruureene oo baadiye lagu uruuray, xoolihii baa usoo carraabaya. Adwala maa kaanat duran, iyadoo taagan wakhtigay ugu kurus dheerayd. Adwala maa, wakhti kii ay ugu dheerayd bay taagan tahay. Duran, duran waa jamcu dirwa, dirwatun duran. Geelii baa soo carraabay isagoo wakhtigu u kurus dheeraaya. Wa asbaqahu duruucan, wakhtigay ugu candho weynay taagan. Xoolahaasi candhadaa warar, duruucdu waa candhooyinka, asbiquna waa mid aada u candho waaweyn oo taama, candhadeeduna waa bararsanta, way macnaha caana ka buuxa. Wa amadahu khawaasir, wakhtigii ugu keliya buuray. Khaasira khawaasir, keliyaha xoolaha soomaalida goormay buuran yihin dee markay dibiraan. Waxay idhahaan reer miyigu hadda gashi bay leeyihin, xoolihii nadal bay leeyihin oo gashi bay leeyihinoo waa xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, walakum fiiha jamaal xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha qurux baa idinku sugan baa Ilahay uha, waa ku xaragootaan markay soo caraabayaan iyo markay sii foofayaan. Marka Ilaahay wuxuu horraysiiyey markay soo caraabayaan, leanna wakhtigaasay qurux badan yihin, way wada is-eryanayaan, way birinbirqaynayaan, farxad iyo waxa ka muuqda nashaad. Wakhtigaasay reer miyigu u jecel yihin. Markaas xooli waa wada dibirsan yihin, way candho weyn yihin, way kurus weyn yihin. Markaa wuxuu isaga dhigayaa nin roobkii u shubay oo dalkii u barwaaqeeyey oo duunyadii u wanaajiyey, waa lagu lugoynayaa. Uma yaati alqowm, qolo kaluu imanaya, fayadcuuhum, wuu yeedhaya, wuxuu waryaadheen Ilaahay baanay rumeeya. Fayarudduuna calayhi qowlah, hadalkiisii bay diidayaan. Waardajaalac warbaata ilaah mahiye naga aamus bay odhanaya. Fayansarifu calayh, wuu iskaga tegaya. Miyay diideen? Fayansarifu canhum, wuu iskaga tegaya. Dee idinka dhaqaajiya buu odhanaya, anigaa iska tegay dee. Fayusbixuuna mumxiliin, fayusbixuuna way waabaraysanaya ama waxay ahaanayaan mumxiliina, kuwo oo caydha. Laysa biaydiihim shay-un min amwaalihim, gacmahooda kuma jiraan wax xoolahooda ahayba. Fayusbixuuna waxay noqonayaan mumxiliina, kuwo caydha. Caydhii baa lagu fasiray mumxilkii. Laysa biaydiihim, gacmahooda kuma jiro shay-un wax min amwaalihim, xoolahooda. Marka wuxuu ka yimi eraygu min almaxli oo aljadbu aw alfaqru. Maxligu waxa weeyaan waa ama abaarta ama faqriga. Abaarina way ku dhacaysaa deg deg, xoolihiina cudur baa ka qaaday, way madhanayaan. Col waxay isu baxayaan caydh iyo abaar ayay isu baxayaan. Markaasuu odhan maxaan idiin sheegaya de, sawtaa maha Ilaahay baa diidano, waa kaa idin naaray malinka arqabaha. Waa istidraaj lugooyo, dadkana la imtixaanaya iyo iimaankooda. Waa taa aynu maantaba dee arkayne. Dad badani waxay leeyihin waar adduunyadan hadday gaaladu gaalayiin, muxuu Ilaahay ugu barwaaqay, muxuu muslimkii khilaaf iyo busaarad iyo qaxoonti ugu reebay? Hadday ashahaadanayaan muu Ilaahay wax siiyo? Subxaana Allah, waxyaabahay dadku kula go-aan wey. Dib baynu ugu yar noqon xadiidkan isaga ah ama axaadiidta dajaalba guud ahaan waxyaabaha laga qaadanayo. Waa halkaasaa qiyaasteenna halkaa ku joogtee. Waxyaabaha fawaa'idkaynu ka qaadan karno waxaa ka mid ah ahmiyat alcilmi asharci, waa ilaa adigu tobaneeyo shay ama 11. Cilmiga shareecadu mugga iyo miisaankuu leeyahay iyo mudnaantiisa. Cilmi maadiya baad baratay, maadiguma waxaan uu kaa badbaadinaya? Qofka dhaqaalayahanka ama siyaasiga wuxuu odhanaya waryaare ninkan dal iyo dadba barwaaqeeye, istaraatiijiyaddeedu waxay sheegaysaa in laga dhagaysta buu odhanaya. Laakiin qofka la yaqaanka ah ee iimaanka le wuxuu odhanaya warkan waa kii la sheegay nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, waa fitna wixiisan. Marka waa qiyaasta saxda ah waxa sita miisaanka shareecada qofka sita. Aqoon-yahan waa kaa wey. Aqoon-yahan iminka culimada waa laga reebaa, laakiin dee yaa ka reebaya? Qofaan dee cilmi diiniya lahayn baa ka reebaya oo aqoon-yahan qofaan diin waxba ka garanayn ku sheegaya. Masalada labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye fadlu alamaakin almuqadasa, goobaha muqadaska ah miisaankay agteenna ku leeyihin.
Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Haddii aanay awoodda islaamku jirin, muqadasaadkao dhan waa la dumin lahaa wakhti walba soo jiray, masaajidadaasi ay ugu dambeeyaan iliyo ummadihii hore meel ay ku tukanayaan. Laakiin waxyaabaa loo dagaalamo la difaacay ka midii muqadasaadku, waana kaa Ilaahay difaacay, Dajaal Acwar ka difaacay Maka iyo Madiina, sida aynu ku arkayno. Calaamaadkani waa min dalaa'ili nubuwa. Calaamooyinkan aynu arkaynu nebigu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam waxay astaan u yihiin ama daliilu yihiin inuu Nebi Maxamed nebi yahay sala allahu calayhi wasalam, inuu nebi Ilaahay soo diray yahay. Dee intan oo uu sii sheegay maxaynu aragnay? In badan baa la arkay, isagoo joogaa la arkay, isagoo mootan baa la arkay, kuwa soo socdana kuwanun bay la mid yihiin. Dhulka Carabtu wuxuu ku noqon doonaa buuhi beero iyo webiyaal. Waynu soo marnay soomaa, saasuu ku noqon doonaa buuhi. Icjaaska nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Daraasadaha iminka dadkan aan islaamka ahayn ay sameeyeen baa waxay sheegayaan dhulkani inuu beero iyo biyo lahaan jiray, beero ahaa biyana lahaa. Marka haddii la yidhi wuu ku noqonayaa horuu ahaa inuu nebigu sheego, yaa u sii sheegay inay saxaraabu ila wakhtigiisii ahaaye. Marka ogaanshaha la ogaaday inuu sidan ahaa uu nebigu uhi wuu ku noqon doonaa, waa dalaa'ilu nubuwa. Naar baa ka soo bixi doonta buu ihi Xijaas. Dee waa tan la arkay, aynu taariikhdeedii sheegnay, iyadoo loo taagan yahay baa la arkay. Waatuu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa daliilada risaaladda nebiga. Arrinta afraad, almaalu fitna. Maalku waa fitno. Dadkan maxaa lu gooyey? Ummadaadu ummadda inteedii badnaydba Dajaal Acwar bay daba carareen wixii helay oo dhan. Waana inaga reebina qaxwaha, waryaalin busaarad baa ina daashatay bay yidhahdeen dadkii wakhtigaa joogaye. Dalkiiyo dadka hadduu barwaaqaynayo ballantan qaaday, bal ballantiisuun aan eegno. Ballantii wuu rumeeyey, waynu raacnay. Ummad waliba fitnay leedahay. Fitnada ummaddan aan ka baqaya waa maalka, inay isku dilaan, inay ku gaaloobaan. Iska ilaali waxaad haysato, Ilaahay ha isu seegina. Arrinta shanaad, fii kulli zamaanin shabaabun khayiruun. Wakhti walba raggunbaa nool. Waxay noo soo socda ka noocana rag nin u baxay oo la dagaalamay isaga oo keligii isagu isxil saaroo la jihaaday Dajaal Acwar, nin dhallinyaro ah sidii Asxaabulkaafi oo kale. Waxaa lixaada ku sugan alcismatu fii kitaab illaah. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa. Buuggaa gaadhiga ee Jabaanku uu soo raaciyey haddaad si fiican u akhrido oad ugu dhaqanto, gaadhigaaguu kuu badbaadi. Dadkanna haddii ay kitaabkaa Ilaahay uu soo raaciyey raacaan, way badbaadi. Ummadnimo iyo qofnimo iyo qoysnimo, haddii kale way halaagsami. Suuratulkahfi un ku buufiye buuri, soo cayayaanka wax laguma buufiyo. Aayadahaasun ku akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida jinkunbaa la waayaya. Suuraddaa fadligeeday ka mid tahay, waa axaadiida saxiixa ku soo arooray fadligeeda suuradda. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida laysa lilkahrati qiima. Farabadnaantu qiimo ma leh, ku xisaabtan ma leh. Dadka aan diin waxba ku qiyaasin baa waxay idhaahdaan iraadatu shacbi iraadatullah. War shacabku wuxuu doonay Ilaahay baa doonay. Dadku xaggu u badan yahay ayuunbaa Ilaahay raalli ka yahay bay kuleeyihin. Dee soo kuwan dadkii intii badnaydba gaaloobe Dajaalac warraacay miyay saxan yihin? Qur'aanku inteebuu sheegaa? Bal aayadun akhri inta akharu nnaas, akharu nnaas, dadka intooda badan, intooda badan, intooda badan. Markaa waaxid iyo wadar waaxid baa waalan, waxba ha ku meeraysanin. Yaa xaqa waafaqsan baa wax lagu miisaamayaa. Laakiin dadku hadday wada waashaan dee lala waalan maayo. Kolba carradaad joogto camalkeedaa la yeeshaa bay idhahaan Soomaalidu. Meel lagu wada ilaa iyo haddii aad tagto ishaa la iska ridaa bay idhahaan. Waxaasoo dhan waa wax sheegayaa dee qofku inuu dadkuunu egaado aanu diinba ku soconinba. Mahmaha saxa maaha. Arrinta sideedaad, ahmiyatu sha'ni asaxaaba, ahmiyatu asalaati cinda asaxaaba ayaad ka arkaysaa asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam agtooda salaadu qiimaha iyo miisaankay ku lahay. Dajaal Acwar buu nebigu ka warramay iyo meel walba inuu qabsan doono oo dadkii wareerin doono oo samankii kala kici doono. Bal dalka ka warran wakhtigaas iyo dadkii xaggay marayaan iyo ubadkii ooryaa xagge la dhiganaya, dowladdii xaggay martay, waxaa kamay waraysana. Salaaddii ka warran bay idhaah, salaaddii maxaynu ka yeelaa? Markaa salaadu dadka dhexdooda intay miisaan ku leedahay bay diintuna miisaan ku leedahay.
Waxa laga taga gaalnimo aanu shay marka laga taga aanu gaalnimo u naqaanay salaadunbaa jirtay bay yidhahdeen asxaabtu. Marka waxay yidhaahdeen, bal waxaad ka warantaa dee maalintan aad sheegtay inay sanad la mid tahay, sidee loo tukanaya? Masaladaasay ka soo dhiraandhiriyeen. Marka culimmadu waxay leeyihiin, miyaa looga qiyaasan karaa wakhtigan had iyo jeer adduunyada meelaha qaar watan wakhtigu dheeraado ramadaanada iyo salaadaha iyo meel loogama qiyaasanayo. Shaaricu wuxuu ku gaabiyey keliya sanadka. Eg sanadkunbuu nebigu fasaxay, laakiin bishii iyo usbuucii iyo dee maalin baa bil la eegaa, maalin baa usbuuc la eegaa, kuwaa miyuu yidhi u qadara? Waa mu ogolaanin nebigu in loo qadaro, laakiin sanadkunbuu ogolaaday. Taa macnaheedu markaa waxa weeye shaaricu intaasunbuu ku gaabiyey, ee waxaynu ka sii ijtihaadi karna ma aho aynu odhan karno sida dadka qaarkood hadda yidhaahdaan uga looga qiyaasto sida xadiidkaa dajaal acwar oo kale, oo meelaha maalinku aada u dheeraaday iyo saacadaha lagu afuro, inta yoom jiro yoomkaa lagu xisaabtamaya. Khuduuratu dajaal, dajaal acwar khatartiisaad ka arkaysa halkaa iyo wixii dareenkiisa loo dhan laga feejignaado. Nebi weliba wuu ka sii digay, Nuux ka soo bilow, nebiguna waa kan sidaa uga digaya. Ducada ataxiyaadkay ku jirtaa wa min fitnati almasiixi adajaal aynu mar walba akhriyayno. Marka wixii khatar leh diintaada ku duulaya lama fudaydsan karo. Alxikmatu fi libticaadi can mawaatin alfitan maca salaabati aliimaan waxay ku jirtaa adi iimaankaagu qawiba ahaade, haddana meesha dhimbiila ka duulayaana dad xumi uu jooga fitnaysan iskaga duru. Iimaankaagaa rifan iyo lisan ku dhacaya, marka dambe uu kaa madhanaya. Marka haddaad dad xun ag joogto dee danba waad u baabi'a, iska ilaali. Axaadiidta dajaalac wariya Ciise bnu Maryam waxaa aada ugu soo noqonoqonaya ardu Shaam iyo arrimaheeda. Ardu Shaam intan iminka la yidhaahdo dee Falastiin un baynu inagu ictiraafsanay, Yuhuuddu ila waa qabsadeene. Falastiin, Lebnaan, Urdun, Suuriya, qayb ka mida Turkiga, inahaa Shaam la isku yidhaahdo fadligay leeday. Ilaa 20 xadiid oo saxiixa ayaa ku soo arooray fii fadaa'il Shaam. Macaaniday sheegayaan waxaa ka mid a inay tahay ardulmaxshari waalmanshar, meesha dhulka adduunyada laga rogayo lagana soo bixi doono, macqilulmu'miniin, mu'miniintu halkay ku ururi doonaan inay tahay. Waa kaa yidhi Shaam ku dadaala. Almalxamatu alkubraa, dagaalada ugu culus adduunka halkaasay ka dhici doonaan, haddana kaba socdaanba. Waa waxa weeye fiiha nuuru liimaan, nuurkii iimaanka ayaa ku sugan. Nusuulu Ciisa baa ku soo halkaa, Ciisa kusoo degi doonaa, dajaal acwar buu halkaa ku dili doonaa, yuhuuddaa ku jabi doonta ilaa dhirtu ku markhaati kacday iyo dhagaxu, kiristankaa lagaga adkaan doonaa. Wakhtiyadaa adag malaa'ig baa baalashooda ku kala bixin doona. Ilaa sideeddaa macne axaadiis sheegaysaoo 20oo saxiixa fadliga Shaam kusoo arooray. Marka waxaasoo dhan waxay ku siinayaan thaqaafad caama iyo aqoon guud oo aad u yeelato qeybkii hore ee tegey iyo waxa soo socda, si aad sidaad u og tahay waxa joogoo kale. Idan markaa qofka ugu aqoon dheer waa qofka Ilaahay iyo rasuulka ka cilmi qaadanaya. Arrimahan soo socda cidaan Ilaahay ahayn oo kuu sheegi kartaa ma jirto, iyo rasuulkii uu sheegay iyo wixii tegey. Marka qofka wixii tegey iyo waxa soo socda iyo waxa joogaba wada yaqaanaa, dee ka iminka kabaradiisu waxay qabanaysa uun wax ka og miyaanu ka aqoon yahansanayn oo ka xeel dheerayn, ka xeel dheeri. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacala aclam.